In Cali Cabdi Faarax, wasiirka arrimaha dibadda, kheyr Allah siiya, ee Jabuuti, ayaa wuxuu yidhi: 2 sana iyo bar idinka isma haysanine, korkiina la isku haysta. Waxay biyo dhacooda ay noqonayaan ku dhaqan la'aan nidaamkii baarlamanka. Waa loo itaal sheegtay beelaha shanaad laftirkooda magaca unbay wadaagaan mooyaane isku dhibaato ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Professor Maxamed Cumar Talxa ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, oday in badan usoo shaqeeyey waddanka ayaan galabta ku wareysan doonaa hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ee Professor, kusoo dhawow Daljir, waa kaga mahad celinayna waraysiga.
Jaamac, adiga iyo Daljir TV idin salaamayaa, sidaas oo kale soo dhawaada aan leeyahay.
Shir baa loo ballansan yahay inuu ka dhaco Xamar, looga hadlayo doorashooyinka iyo dastuurka. Dhowr jeer ayuu shirkaasi baaqday oo dib u dhacay. Oday soo shaqeeyey wax badanna arrimaan xaaladahan oo kale usoo jooga ayaa tahay. Bal arrintan maanta dalku ku jiraa sidee kula muuqata?
Waa mahadsan tahay. Waa run, shir loo madlan yahay, wax badanna ee runtii la sugayey isu imaatinka noocan oo kale inay jirtay muddo kastaba ha qaadato. Labadii maamul goboleed ee ugu darnaa ee ka maqnaanshahooda wax badan iyada ay ahayd waxyaaba ee xaqiiqatan in badan maaragtay ee dood ka jirtay. Dhinacyo kale mucaaradka oo ayagana isku bahoobay maaragtay iyo rag iyagana xilal waaweyn dalka kasoo qabtay, in heer madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, intaba ee dhammaan raggaa siyaasiyiinta iyo hadda maamul goboleedyadii ee maqnaa iyagoo isu yimid oo dowladdii dhexe la sugayo in wadahadal inuu u furmo. Waxyaabaha ee markii horena keenay kala taga iyo khilaafka ragaadiyey dowladnimada ayaa waxaa la filayaa isu imaatinkaasi inuu noqdo mid wax ka bedela wixii markii hore ee laysku maandhaafay, isla markaasna xal loo helo caqabadaha ka jira dalka.
Waaya, baarlamaankii naftarkiisii uu qeybsan yahay oo xaruntii baarlamaankana shaqo kalaa ka socoto, meel baarlamaanka ka baxsanna shaqo kalaa ka socoto, oo xataa baarlamaanka qayb ka mida waa laga saaray inay shaqadii baarlamaanka wax ka hayaan. Baarlamaanka ayaad waqti badan kasoo shaqaysay, arrintan sidee u muuqataa waddanka iyo adiga naftarkaaga sidee kula muuqataa?
Jaamac, xaqiiqatan baarlamanka waxa hadda ka socdo iyo waxyaabaha xildhibaanada iyo guddoonka baarlamanka u dhexeeya markaad eegtid, waxaasoo dhan waxay biyo dhacooda ay noqonayaan ku dhaqan la'aan nidaamkii baarlamanka loo baahnaa in lagu dhaqmo, oo ah weliba xeer hoosaad ee u gaara isaga uu leeyahay marka dastuurka laga yimaado. Maxaa yeelay xildhibaanaduna waxa awoodooda ay tahayna waxay ku caddahay xeerarka, xataa dastuurka. Guddoonka baarlamankane isagana waa sidaas oo kale. Dastuurkan hadduu qeexayo weliba awoodaha laga soo bilaabo madaxweynuhu, guddoonka, prime ministerka, ama aan iraahdo xataa xukuumadda oo ayada iyo baarlamaanka iyo garsoorka, saddexda dhardhaar laisku yiraahdo, madaxweynuhuna udub dhaxaad uu yahay, qof weliba awoodda ee isaga uu leeyahay sharciga way ku caddahay. Marka haddiise laakiin sharciga ee uu noqdo mid meel inta layskaga qorqoraya aan lagu dhaqmaynin, waa khasab in nin walba maankiisa siduu isaga uu ka helo iyo sida rabitaankiisa gaarka ah inuu meesha la imaanayo. Taasina waxay keenaysaa fawdo mar haddaanan jirin wax xakamaynayo qofka, ama hadduu xildhibaan yahay ama hadduu guddoon yahay, hadduu madaxweynaha uu yahay iyo haddii xukuumadda oo prime ministerka ugu sarreeya iyo garsoorka intaba. Yacni marka waxa dhibka jira waa sarreyntii sharciga meesha ka baxday.
In ka badan 46 xildhibaan ayaa banaanka ka taagan. Shaqa dastuur ayaana gudihii xildhibaanada laga haya, gudihii baarlamaanka ka socota iyo in dastuurka wax laga bedelo markii labaad. Wax hadda la bedelay ama dastuur la bedelay ama shuruuc hadda la qoray, waqti xaadirkan marka loo fiiriyo mandate-ka dowladnimada ama baarlamaanka oo harsan, sidee u shaqeyn doona?
Waa su-aal iyadana meesha ku jirta. Sidaan horeyba aan u sheegay, baarlamaanka shuruucda Isaga ee loo ogol yahay kuwa wax ka bedelkeeda iyo kuwa aan loo ogolayn intaba, sida dastuurkana uu u qorayo, xeer hoosaadkana isu waafaqayaan, waa wax iyagana sidaan soo sheegayba oo waxba loogaga tegin in xildhibaanadu inay leeyihiin awood wax ka bedelid, wax ku darid ama wax ka saarid. Even baarlamaanka, maadaama uu ku suntan yahay hay-adda sharci dejinta ee dalka hadda ugu sareysa, ee iyadu madaxweynaha ee iyada ay tahay midda keenta ee soo doorata, isla markaana guddoonka baarlamaankana sidoo kale iyaga soo doorta, xukuumaddana macal ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa codka kalsoonida siiya, intaba waxa iyaga loo ogol yahay ee awoodahaasi iyo la xisaabtanka xukuumadda oo accountable ama korjeegtayn inay ku leeyihiin, iyo xataa baarlamaanka sida uu u shaqaynayo nidaamkiisa. Marka guddoonka laga yimaado, wuxuu leeyahay baarlamaanka nidaamyaal buu leeyahay, xoghayn buu leeyahay, xafiis oo idaari ah oo maaragtay oo maamul ayuu leeyahay. Sidaa iyo si la mid ah, marka haddii isaga ee inta awooddiisa ay tahay meel lagu sheegayna, inta awooddiisa aanan isaga iyo inta kale ee xataa ee ayaga ama xukuumad ama madaxweyne ama garsoorka een bedeli karina, waxay tahay qodobada asaasiga ah, sida maalan midnimada Soomaaliyeed waxba kama bedeli karaan, calanka Soomaaliyeed iyo midabkiisa iyo astaantiisa waxba kama bedeli karaan, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee afti loogu codeeyey ee Muqdisho ay tahay ayaga ma bedeli karaan. Waxyaabaha marka awoodahooda, waxyaaba qaarkood xataa national anthemka ya waa taqaanayo oo musicada astaanta qaranka ah, inkastoo horey lagu xadgudbay Soomaaliya toosoy oo aanan ayadoona loo marin waddo sax ah qolaba calankeed meesha lasoo geliyey, ma gartay?
Oo imaan doonaa doodaas astaanta qaranka. Dhinacyo ayaa doonaya inay doorasho galaan. Dhinacyadu kuma midaysno nooca doorashada la gelayo, heshiis laguma aha. Dhinacyada qaybina xayndaabka Xalane bay joogtaa, qaybina Villa Soomaaliya bay joogtaa. Haatan waan socotaan, ma jirto xal weyn, ma muuqdo oo ah in ay dhinacyadaas isu imaan doonaan. Waqtigan oo kale wada soo joogtay xilligaa sidaan oo kale oo adag saa loo kala taagan yahay, Xalana la degan yahay iyo Villa Soomaaliya. Xaaladdu markan maxay kula muuqata?
Horta Soomaalidu haddii war ma og tahay sidiisa waxaa waaye iska merige, dhinacii loo jiida ayuu iskaga jiidmaya, waa tii Soomaali dhihi jirtay. Horta Xalane iyo villadaba Muqdishoy ku yaalaan oo meel ka baxsan oo xuduudaha Soomaaliyeed maaha. Waxyaabaha ee jiid aan ku jiida iyo kalsooni darada dad baa abuuraya, wayna ku shiri jireen weligooda, magartay? Xalanay ku shiri jireen, madaxtooyay ku shiri jireen, laakiin hadda waxa keenay waxa waaye waa kale shaki iyo kalsooni darro oo ay qeyb ay ka tahay is-aaminaada ee maaragtay soo dhex martay in muddo ah, iyo dad hadda sii buunbuuninayo, weliba jecel in la kala maqnaado ay dantooda ay ahayd oo ay dhibaysa xataa imaatinka iyo hadda qabanqaabada lagu jiro sidii laysu arki lahaa. Hadba qolana waxay mashquul ku tahay sida loo fashilin lahaa shirkan, halka qolana mashquul ay ku tahay sida u dhaqan geli lahaa. Laakiin halkeebay danta ee iyada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtaa? Ku imaan maayo, waa ku imaanaya, waa laga soo gudbayo. Marka ee ay ahayd Xamar ama imaatinkeeda ama dalka dibaddiisa dad kala jiray oo markaa isu imaatinka gebigiisaba maartay ee ay ahayd mid aada dhib lagu qabay, xataa ciidamo soo socdo iyo iyaga madaxdii ee iyagana imaanaysay, xurguftaas xataa way jirtay oo markii hore la celiyey, markii dambena laga tanaasulay oo haddana ciidamadoodii caadi haddana ay ola yimaadeen. Dareenkii shacabka sida dadkaasi ee markay ay maqnaayeen loo haystay iyo markay yimaadeen wax isbedelay ee sida shacabkii ay u soo dhoweeyeen, wax tusaale ah ayay naftirkeeda waxay u ahayd inay dowladda dhexe wax ku qaadato. Waxay faham soo maa inaanan la kala maarmin, dowladduna ay tahay dowlad wadaag, aynan ahayn mid ku dhisan qoys ama qolo gaar ah.
Ama cid markaasi ayada xisbi oo wadanka iyada ay ku talinayso oo markaasi iyada siday rabto inay ugu takrifasho oo aanan u socon karin inay markii hore loo ekeysiiyey jawiga, waa laga soconayaa, looma joojinayo waxaasoo dhan. Laakiin xaqiiqada ayaa hadda lasoo istaagay inaanan qof laga socon karin aanan jirin, horeyna looga soconin, haddana laga socon karin. Ya in waxa ee loo baahan yahay ilka wada jiray wax ku gooyaan. Dalkani badbaado u baahan yahay, cadow fara badan buu yeeshay. Dadka talada ka go'i lahaydna waa intii shalay iyada ay ku heshiisay, ayadoo weliba yaalla heshiis sharciyadeed iyo sareyn sharciyadeed. Dee ayagaa kalay shalayna go-aankooda gaadhay waxa la yidhahdo heshiis siyaasadeed baan dalka ku wadaynaa. Waxaana arrintaasi wadaag la ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qeyb buu ka ahaa dadka weliba maamul goboleedyada asagaa dhisay oo baarlaman aanan la keenin. Ya Puntland horey u jirtay oo iyada dowlad maamul goboleedkeeda iyada u dhisnaa, laakiin maamul goboleedyada kale marka loo fiiriyo qeybta ee ugu badan xooggeeda Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaasna wadar ogol wax la yidhaahdo iyo consensus iyo xataa baarlamaankii oo aanan sharciga sida u yahay hay-ad dastuuriya marka la dhisayo in baarlamaanka la keeno, labadaba waa lagala leexday, maamul goboleedka iyo aqalka sare. Madal baa maaragtay lagu qorsheeyey, wax loogu qaybiyey awoodahooda. Marka maanta wixii ayaga shalay ay ku heshiiyeen madal ahaan ayay maantana isku haystaan, ma garatay? Laakiin haddii markii horeba sharciga ee waxa kani haddii ayaga sidatan ay noqdaan, wax badan oo sharciga fududayn karo ayaa meesha ooli lahaa. Xataa maxkamadii sare oo haddii xataa ee meel dhexe ee iyada ay gaarto ee dastuuriga ahay ayaa wixii oo dhan oo meesha ka maqan ayaa sharcigoo laalan oo aan isaga la tixgelinaynin ayaa waxaa meesha soo galay waxa la yidhaahdo sarayntii siyaasadda.
Waay professor, cid walba waxay tirsanaysaa dhacdooyinkii horey siyaasadda Soomaalida uga soo dhici jiray, dhacdooyinka duwan, diyaarada la celiyey, kuwo kaloo ciidamo lagu daabulay, ra-iisul wasaarihii dalka gobollada qayb ka mida, maamul stateska qayb ka mida ay diideen oo ay sheegeen qaybtooda inaysan aqoonsanayn. Dhacdooyinku way ka adag yihiin xoogaa kuwii hore, waxay moodeen inay ka kakan yihiin, siyaasaddu ka kakan tahay. Haddii shirkan ay dhacdo in lagu kala tago, maxaa xiga?
Dee Soomaaliya hadday iyadoo heshiin weyda waa loo heshiinayaano. Awalba dad baa maskax ayaga ay leeyihiin ma ahayna. Waxaan annaga 2 sano iyo bar aan usoo fadhinay Mbagathi iyo intii kasii horeysan ee Carta loo fadhiyey oo wixii kasii horeeyey kalena ee annaga Jabuuti iyo aan la tegi jirnay iyo Ethiopia iyo Kenya ya howlahaasi dad kala qaban jiray oo ayaga intay iskugu yeeraan ayaa waxay ahaan jirtay wixii annaga aan maantaba dowladnimadeenna meesha ay kasoo hanaqaaday asalkeeda. Marka soohin hadday wareerto, Soomaalida waxay dhihi jirta abaa loo celinaya, ma gartaya?
Waxaad tiri Soomaali hadday tashan weydo waa loo talinay. Cidda u talinayso aada rajada qabtay waayo?
Cidda haddaba maaragtay ayagoo biisha masaruufta oo har iyo habeen waxa ayaga ay yidhaahdaan sida aayadaha Qur-aanka maaragtay ee kuwaasi ay yidhahdaan beesha caalamka baa waxay tiri, ma gartaya? Beesha lixaad baa waxay tiri. Ya arki maysid aayadda Qur-aan baa waxayna leedahay walaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Ya haddaad idinka ay isdagaashaan awooddiina hoos u dhacaysa, waana fashilmaysaan. Ya ummad muslim baa nahay oo diinta ku dhisan ayada oo dhan wax la yidhaahdo sulx. Ya haddii ay muslimka dhexdooda ayaga isqabtaan, kitaabka Allabay markii horeba ee iyaga la yiri u laabta, soo ma? Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi. Laakiin hadda annaga waxaan heshiis ku ahayn baaba yaalla oo sharci ee annaga aan u baxsanay dastuur. Haddaana wixii aan ku heshiinayn aanan ku dhaqmaynin wixii Alle awal markii hore ummad muslimaan aan nahayn oo annaga inkastoo la yidhi xataa sharciga been maartay oo meelaha qaarkood ee aanan runta laga sheegayn, wax allaale wixii uu qabo sharciga ya waa mid waafaqsan shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka rag nuse xaggee hadday kaga qoran tahay diinta Islaamka? Cadaaladaas xaggee diinta Islaamka ee ayada ay siisay in dadka ee xaniyaha waaweyn ee ayaga qoryaha haystay inay ka sarreeyaan dadka aanan haysanin? Ya awooddaasi ee wadanka maanta ee lagu hagayo dulmiga ah waxa loo dhaqaaqi la-yahayn qeyb ay ka tahay ya.
Soomaalidu goorma ayay iyadu geed fadhi isu noqon doontaa ama garyigil isu noqon doontaa oo iyadu wada hadli doontaa oo laga maarmi doonaa gacan labaad ee Soomaalida ka madax banaan?
Markuu caqliga taliyo, hadda caqli ma taliya, awood baa talisa, ma gartaya? Nin walba waxaa waye muruq taabasho, ana amiir wa anta amiir. Carabtana waxay tirahdaa haddaad adna amiir tahay, anna amiir ahay.
Waman baa yasuuqu alximaar, dameerka yaa kacinaya ya magarta ya maaha wax caqli iyo aqoon iyo ku dhisan ilbaxnimo moogta. Waxa la isku haysta waa kursi oo aan dhaafsiisaneyn dana gaar ah ee aanan maslaxadda ummadda ka turjumaynin. Nin walba rabitaankiisa wata ee aan rabitaan ummadeed. Maanta haddii Soomaaliya ee uu jiri lahaa qof weliba waxa isaga uu ka gooyo dalkani inuu muwaadinka ee xaqu u yeesho, waxa ee cadaaladda ee ayada ay ku suntan tahay ee waddanka lagu maamulo, ee haddii ay markaasi dalkani maanta waa la isla soo wada difaacay, gobonimadiisa waa la isla wada doonay. Meesha hadda oo jooga rag baa usoo jiifay caro, wixii laga soo maray la og yahay. Cid maanta isku tixgeliso wadaniyad ma jirto, cid isku tixgeliso aqoon ma jirto, cid isku tixgeliso akhlaaq ma jirto. Ninba ninka loo arko shar inuu yahay ya oo shartiisa looga baqayo ayaa qabiilkana laga soo dhex saaranaya. Xataa looma daynayo reerka ninka ay rabaan in ayaga ay keensadaan oo magacooda oo inuu maanta garta iyo geedka inuu yimaado oo u hadlo xataa maaha. Nin la keensaday ya oo loo keensaday inuu difaaco dana qof leeyahay magarta ya ayaa halkaasi layskugu hayaa, hadday fadhiyaan golayaasha dowladda iyo haddii ay kuwa kale ee taageeraya ay yihiin ee banaanka ya.
Waaya, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar walba waa la bedelaa. Xukuumadii hore soo bedelay wax ka bedelayna oo qaybta baarlamaankooda adigu ku jirtay, wixii lasoo bedelay markii xilligan oo kale layimi waa laga noqday oo meel baa la aaday, waa laga heshiiyey. Ma kuu muuqataa sidii xukuumadihii hore dhici jirtay ama doorashooyinkii hore dhici jirtay in intii laga heshiiyo dastuurka meel la aadi doono?
Kolleyba dan bay u tegi doontaa. Waa midaan hadaaye ee noogu jirtay, haddaan annaga keeni weyno oo aan wixii maslaxaddan ummadan ee dalkan aan oga maaragtay midoobi weyno si soomaalinimo ee danteeda ku jirto, si dad kale dantooda ku jirto ya ayaa dhici doonto, oo waxay ayaga markaas isla soo go'aamiyaan oo ayaga loo keeni doono, loo yeerin doono ya. Waayo taasina ugub maaha. Annaga Imbagati 2 sana iyo bar baan fadhinay oo looradii iyo wixii meesha laysku wada hayay oo dhan dooda waxay ku dheeraatay ee heshiiskaasi ee dowladdii kale ee Cabdiqaasim ka horreysay ee ma socon karto, waxaa ka maqan looma dhama la yidhi. Tii ee layskugu yimid ee ayaga loo yeeray, tii Cabdiqaasimna soo laab gogasheeda la yidhi, kuwii kalena warlooradana kaalaya la yidhi. Kenya shirweynahaasi ee uu ka dhacay caalamkii oo dhan ay wada joogeen, UN hadday tahay, hadday ay tahay kuwa kale ururada ee maanta ee caalamka horbooda ee Midowga Yurub, Midowga Africa oo wixii kale ee la halmaalo oo IGADna hawshaasi weliba iyada loo dhiibay oo frontline stateska oo Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia ay ayaga ahaayeen kuwii hagayay. Waxaasoo dhan kulli dadkii maalgelinayeyna 2 san iyo bar ayagoo meesha aan ka maqnayn dowladaha waaweynaa, hadday Maraykan yihiin, haddii ay yihiin Ilaahay baa weyne, Ingiriisow, Faransiisow, magartay, Talyaano iyo wadamada Scandinavia dhan laysku yiraahdo, ayadoo halkaasi laysla wada joogay mar waliba nin kasta oo asaga warlord ah oo asaga markaasi uu ku xidhan yahay saddexda qaybood ee dowladaha ee safka hore mid ka mid ah, kuwa Etoobiya ku xiran, kuwa ku xiran Jabuuti, kuwa ku xiran Kenya iyo kuwo kale oo ayagana international community-ga oo BI la dhihi jira IPF oo iyagana civil society markaasi iyagana isku magacaabayay. Intaba marka waxaa waaye aragtidii ayaga ee soomaalinimo midba mar baxayo soo noqonayo, kii kale la dirayo, haddii kuwa kale danahooda aanan ka dhex arkaynin, hadba qofka ayaga isleeyihin ayaad adeegsan kartaan oo wixii oo dhan waxa hadda haysta oo consensus iyo wadar ogolka meesha ay ka timid asalkeeda halkaa ay tahay. Aakhirkii 2 san iyo bar waxaa runta noo sheegay markii annaga ee laysku kaayay yeeray oo heshiiskeenii soo dhowaaday in Cali Cabdi Faarax, wasiirka arrimaha dibadda, khayr Allah siiya, ee Jabuuti ayaa wuxuu yidhi: 2 san iyo bar idinka isma haysanine, korkiina la isku haystay oo annagaa isku kiin haysanayba qayb ka ah. Maanta haddaan annaga iyaga ay yidhahdeen raggii isku kiin haystay waa lasoo wada heshiiyey, anaa runta idin sheegayo, idinkana waad heshiinaysaan. Mana daahina, 3 bilood iska dhaaf, xataa 2 bilood naguma qaadan. Markana loo soo heshiiyey iyo wixii lagu soo heshiiyey iyaga, haddana waxaa dhici karto dad baa korkeenna ku gorgortamaya oo ayagaan aan heshiis ahayn. Markay noo soo heshiiyaan, annaga waxay kusoo heshiiyaan aan fulinaynaa.
Waay, adaa mahadsantahay, professore. Dood baa waxay tahay 91-dii dalka waa lagu diriray, beelihii ku diriray qayb ka midabaa ku diriraya weli, siyaasaddana ku diriraya. Dowlad dhiskii dambe ee Soomaaliya waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahda 4.5. Fourki waxaa moodaa hadda sida caadigaa dad qabaan inay Laba beelood oo la yidhahdo Hawiye iyo Daarood ay ku dirirayaan siyaasadii isku haystaan ee dheriga. Beesha shanaad wax la yidhahdo baa la dhisay. Beeshii shanaad noocii la doono ha loo ekaysiiyo markaas, laakiin xaggee jirtaa haatan?
Waa loo itaal sheegtay. Beelaha shanaad laftirkooda magaca unbay wadaagaan mooyaane isku dhibaato ma aha. Waayo beelo waxaa jiro ayagoo laba kursile wasiiro haysta, awood ballaaran ee ayaga lagu tixgeliyo ee kuleh dowladda dhexe, maamul goboleedyada xataa ka muuqda. Beel maanta markaa eegtid saddex kursi ayay maanta ku tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad gabadha ee maanta Sacdiyo waa Carab Saalax, ma garta? Saddex kursi bay leedahay, wasiirna way leedahay beesheeda, safiirna way leedahay. Waa saddex kursi ya. Beesha Reer Xasan laba kursi ay leeyihiin, wasiirna way leeyihiin, janana way leeyihiin, ya safiirana way leeyihiin, iyo intii la doono. Maxaa kuu soo haray? Agaasimayaasha ee guud iyo waaxaha iyo waxaasi kullina ayagana waxay la qabaan dadka kale ee beelaha hadda adiga aad sheegtay wax la mid ah. Labadooda kursi iyo saddexdooda kursi waa ku haystaan. Beelo kale ayaa jiro oo ayaga beesha shanaad markii horeba oo ayaga lagu maaragtay masabitay oo magacaasi ee dad kale loogu danaynayey, oo haddana la yidhaahdo qeyb kale oo la yidhaahdo iyadana Rutis. Beesha horta labada aan kaaga soo qaaday ee hadda tusaale un baan ayaga labadood u xusay oo labada ugu maaragtay xoogaa ee aadka uga muuqda beesha shanaad laysku yidhahdo waa beelo la yidhahdo Kulmis waay, ma gartay? Kulmiskaasi waxay inta badan ay ahaayeen dad wax la qaybsada Hawiye iyo Daarood.
Kulmis maxaa loola jeeda?
Ayaga magacaas la baxay waa yani dad ururay bay, dad is ururiyey oo magacaasi ayaga la baxay Jabuuti markii la joogay ee Carta, janisna uu helay cid kale oo ayaga maanta oo dadkii siyaasadda ee ururada kale ee ka socday oo ku maaragtay ee suntanaa hogaankooda, wixii ayaga ay ka doodeen beesha mathalan Jareerweyn oo kale iyo Banaadiriga iyo wixii ayaga ay diideen oo ay ahayd annaga waxa la yidhaahdo beel shanaad hadday jirayso waxaan ogolnahay inay tahay Jareerweyne oo the majority ah iyo Banaadiriga the second ah, ya iyo markaasi markii dambe gadaal ee haddana la yidhahdo loogu daro qolada Ruutiska la yidhaahdo oo waagii dowladda maaragtay ee kacaanka iyo kuwa kaleba way ka muuqmuuqanayeen, dad wax kule bay ahaayeeno, oo sida iyadoo tusaale loo soo qaadanayay Maxamed Cali Samatar iyo rag la mid ah oo markaasi ee ku jiray Bootaan iyo raggaa iyo waxaa la yidhi bal iyagana wax loo qoondayo. Laakiin nimankan Kulmis la yidhaaho ayaga waxay chance heleen.
Kulmis ka mid?
Kulmis waxaa ka mid eh beelaha hadda aan kuu sheegay, Carab Saalax oo Sacdiye ka tirsan, ya oo ah beesheeda waa taqaanaa, shiikaasha ee maaragtay reer Aw Xasan. Waxaa ka mid ah Shiikaal Gandarshe la yidhaahdo, Shiikaal Jaziira la yidhaahdo, waxaa ka tirsan Ajuuraan, waxaa ka tirsan maxaa la dhihi jiray Garjanta Samaale, waxaa ka tirsan maxaa la dhihi jiray Baajuun, waxaa ka tirsan Carab Soomaali, waxaa ka tirsan Ilaahay kuma samadiido reer Baraawe, ma gartaya? Yani kulligooda waxay wada leeyihiin kuraas bay leeyihiin, ya. Marka wax dad sidaasi oo ayaga lagu sameeyey oo awal haddii la dhihi jiray waa indirect discrimination, now they are complaining. Hadda waxay ka dacwoonayaan ayaga ay noqotay indirect, ma gartaya? Ay ayaga si gaara maaragtay ee wadanka awoodiisii inay wax ku yeeshaan laga fogeynayo, ya.
Soomaalida waxaa la yidhahdaa galaangal baa haatan wax lagu kala qaataa. Waqtigii hubka iyo iscaburinta xoogaa waxaa moodaa inay hoos u dhacday oo galaangal siyaasadeed uu jiro. 2012 ilaa iyo Imbagati, sida aad hadda sidaa ognahay, ilaa iyo Imbagati baad ahayd xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo 2022. Waktiga intaa la eg xildhibaan soo qaatay baad ahayd. Waxaadna ka cabanaysaa in la kala badsaday kuraastii. Xilliga aad golaha fadhiday xaggee jirtay kuraastaas aad maanta dooda ka qabtid in cid gaara la siiyey oo 0.5?
275 meel ay fadhido, 31 marka la isku daro beesha shanaad oo dhan codkooda intuu gaari kara adiga sheeg. Weliba haddana lagu faa'iide kala qabo beesha shanaad ama 0.5, dad baa faa'iide ku qaba, inta aan faa'iide ku qabin Ayaa aniga codkooda hadda inta aan kuu gudbinayo oo aan matalayo oo Jareerweyne nimanka la yidhaahdo ah, oo toddoba kursi oo golaha shacabka ee markii dambe aqalka sare hal gabarh ah, 53 kursi oo aqal sare ah hal gabar dhex fadhida, hadday maanta o dhan qaylisi, hadday dhulka galgalato, iyo 275 ee toddoba maarta ee ka fadhida. Soomaalina jilac iyo jareer waay baa suuqa la geliyey oo la yidhi jileecoba intaasoo qabiilay ka kooban yihiin, magacoodana jileec baa la yidhi, reer hebel, reer hebel, reer hebel, ilaa iyo jufooyin baa wax lagu kala siiyey. Maxaa keenay ummad qabaa'ilo ka kooban? Jareer ilan hal qabiil maaha, jareer waa tin ya qabiil maaha. Dhibka marka ugu horeysa dhama lagu sameeyey, cafwan, waxaa la yidhi idinku jareer baa laydin yidhahdaa, how adigaba jileeca lagu yidhahdaa? Ma waxaa loo kala qaatay jilci jareer ma wax lagu kala qaybsaday ya? Sidee aniga physical appearance ya oo aniga inta aad soo qaadid ee awood qaybsigii dalka igaga dhigaysaa waxa aniga aad isiinaysid inuu igu matali karo hal nin oo jareer ah, oo sida hadda ay tahay oo wasiirka warfaafinta waa nin Mashuunguli, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Shiikhaal iyo Gaaljecel iyo kulli inta Jubbaland ay degaan qabiil ka mid ah waay, asaga iyo Shambara kamana yaro tiro iyo dadka meesha ku nool ee asaliga ah waay, weliba ee Nasiib Buunda ka dhashay iyo ragga weyn ee Talyaaniga kula dagaalamay Jubbooyinka. Inta ka soo harta waxaan ku faruur xirannahay halkaa nin ee la yidhi wasiirkiina waa kaa, iyo sideed kursi oo awalba dulmi ahayd. Xataa haddii la qaybiyo sideedda kursi, xataa haddii la sarfo dadka labada kursi ee safiir ku haysto, annaga afar wasiir inaan yeelanay ahayd, sooma? Shiidla laba wasiir, laba kursi leh ya. Shiidla waxay xaq u lahayd inay hal safiir ay hesho, Makana wuxuu xaq u lahaa inuu hal wasiir u helo, Shareer Shabeelle waxay xaq u lahaa inay hal wasiir ay helaan, Saddex Cumar waxay xaq u lahaa inay hal wasiir ay helaan, Kaboole waxay xaq u lahaa inay hal wasiir ay helaan, magarta Shambare waxay xaq u lahaayeen wasiir inay helaan, ama xataa wasiiru dawla ama wasiir ku-xigeen, Mashuunguli sidoo kale, Hintira sidoo kale. Kuwo kale waxaa jira oo qabaa'ilo isla wada sheegta Jilac iyo Jareer oo ku jiraan qabaa'ilada kale, ama Digil Mirifle ama Hawiye, ayagana kuwaas xaalkooda Ilahay baa yaqaan.
Waay xildhibaan, hadda ololo doorashaa socda ee dalku kolley wax badan isma bedelin, meeshuu shalay joogay unbuu joogaa, intii baana soo noqnoqonaysaa. Doorkiina xilligan xildhibaanada aad adigu odayaasha aad ugu muuqdheedhahay, doorkiinu waa maxay marka? Maxaad doonaysaa inaad bedeshaa?
Sideedaba Jaamacow, haddii gobol maanta ee Soomaaliya ay taallo, dadka ee talada hadda ee ayaga isla haysiiyeyna dadka aad sheegtay ay yihiin dad ku suntan ra-iisul wasaare iyo hore, wasiir hore, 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 hore ya, cafwan, oo ayaga maanta madasha loogu yeeray. Haddii aanan ku jirin waxa ay anaga aan ka hadleyna cadaalad darro iyo musuq iyo racism, wax aanan dhaafsiisanayn haddaa aan idhaahdo, waayo annaga guddoomiye ku-xigeen oo koowaad oo baarlaman ya, oo qofka saddexaadan qaranka soo ahaa ya, weliba 3 bilood ayaa madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf dalka uu ka maqan yahay, Shariif Xasanna mucaarad uu yahay, baarlamaan xor iyo kuwa kale ay samaysteen ayaan sii haye u ahaa dalka oo xaaladiisa Ilaahay u ogaa. Maxaa naloo tari waaye annaga madasha? Maxaa naloogaga casuumi waaye ya? Kuwa annaga aan ka leenahay protocol ya, oo weliba lix lix bilood iyo qaarkood aan sanad xataa ee aanan soo noqonin ya xilka ayaga ay hayeen, ama laba sano kii ugu badan oo prime minister soo ahaa ya, ayaa loo yeeri. Marka micnaheedu waxa waaye weli qaabkii warlordada waagii ayaga laysku tixgelin jiray ma una dhammaanin, kuwaasaaba dhaamay. Oo marka aan idhaahdo marka Imbagati Soomaaliya o dhan ha ka soo qayb gashaa la urur siyaasadeed baan lahayn, waan ka qayb galnay, habana lagu yacni xaqiro ma artay wixii awood qaybsiga ee annaga aan xaqa u lahayn ee dulmiga ee annaga meesha uu ka soo bilowday, welina raadkii bay hayaan. Sida aan oogu qadsannahay awood qaybsiga ee meel weliba ee inta aan soo sheegay oo aan wasiiro oo annaga intaan xaq u lahayn ee annaga aanan la siinaynin, ku-xigeenno iyo dowle iyo safiiro iyo maxaa la dhihi jiray ee agaasimayaal guud iyo agaasimayaal waaxeed iyo saraakiil sare iyo maaragtay ee agaasimayaasha. War wasaaradaad tagaysa haddaad tagtay hal nin oo jareer ku arki maysid. Gobolka Banaadir aad gelaysa arki maysid. Reer Xamarka marmarka qaar walaalaheen ayaa nagu dhaamaba. Gobolka Banaadir waxay ku yihiin maaragtay arrimaha bulshada ayay ku magacaaban yihiin. Waxay haystaan laba degmo ayaanan ayaga aanan laga taabanaynin. Annaga doorashadii hadda kuwa Ilaahay oo fuundayaasha aya saarnaa sarooyinka dhisay iyo kuwii makaanika iyo kuwii suuqa keenaya ee khudaarta iyo waxa ee kulli dhammaan Waxa ee la diiwaan gelinaya ayagay ahaayeen ya ee qaarkooda baabuurta laga dejinaya ee imaanayeen. Maxay ku soo baxday doorashadii marka la xisaabay? Jareer Banaadir wax kuma laha. Dad aanan deganayn Carab Saalax waxbay ku leedahay, Jareer wax kuma leh ya. Marka waxaasi adiga cadaalad war waxaanan Soomaaliya ay u dhaqaaqi leedahay waa dhulmi iyo cadaalad daro Ilaahay raalli aan ka ahayn ee maalin walbane wax ka hadlaya aadan arkayno. Halkaa markay iskugu tagaanbo danahooda gaarka iyo sidbursiina.
Waayahay, oday baad ahayd tahay ee soo shaqeeyey waqti badan, xildhibaan hore kasoo shaqeeyey waddanka. Taladaada ugu dambaysaa waa maxay?
Ani taladayda Soomaaliya horta laba layskuma helayayo. Sharcigaan meel iska dhigayaa, sharci daraan aniga aan sida aan rabo ayaan wax ku samaynayaa. Hadday wax ay keenayso faa'iidadeeda way haysaa. Soomaaliya 37 sano iska dabawareega ee tiiha ah waa waxa iyada inay wax ka barata la rabay oo weli sii lunsan tahay wadadii ayada ku burburtay, weli seen maaragtay weli sii daba socota, ma gartay ya? Hadday shalay cadaalad daro u burburtay, mid ka xun baa taalla. Hadday shalay ee ayaga isu awood sheegasho ee Soomaali nin walba ee kicisay, ilaa shalay ahayd marna waa Rasaaq, marna waa Rashiid, inta kale marootiya markii lalaha ya dad baa markaasi loo arkay Sooma inay ayaga ay yihiin dadka keliya ee ayaga Soomaaliya safka hore ee taagan. Maxaa maanta adiga shalay wixii cadaalad darada adiga aad ka qaylinaysay, aniga maanta maxaad aniga iigu hiilinin la'dahay oo aniga cadaalad darada aan kula tirsanahay? Ilan anigaba leegadii markaan ee hormuudka aan ka ahaa ee aan ka mid ahaa weliba dadkii hogaaminayay, marka aniga lay gacan bixisay erayadaas markay soo baxday, anigana meesha waxaa ii taallay ya jidweyn waa la qaadaa, jaf ciriiri waaye, maxaa loo jimeyn waaye jilac iyo jareer? GS ta anoo arkayaad iga jiidateene, horta maxaa loo jimeyn waaye jilac iyo jareer ya? Oo jareer ma noola jiraayo maad jawaabteen? Jeebkiina may ku jirtaa Jamhuuri Soomaaliya ya? Cabashadaas iyo intaasoo dhan dadkii nala midka ahaa maxaa Jimcaale jidka joojiya oo Jaamac jiibta saaray ya? Jaamacow magacyada la isku takooraya, xataa even iska dhaaf shaqada marka la bixinayo ya, maamow iyo muudey iyo kan xagga naga dhig la dhihi jiray ya. Maanta dadkii hadday ayaga ay heleen fursad, maxay dadka kale ayaga ay ugu suntahay waxay shalay ayaga ay diidayeen, waxay ayaga ay ka dagaalameen? Maxaa adiga maanta alloore? Marka waxaa waaye ha dagaalamo mayno, aniga soo dagaalan sideedoo kale, wax dil, wax boob, wax dhac, kharib wadanka ya lan ma taalo. Haddii wadanka laysku maamulayo ee awood oo sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo akhlaaq iyo aqoon ya, cid maanta markaasi ka bacdi waa la arki lahaa ee ama tiro badni oo runa iyo wixii la sheegi karo. Laakiin meesha tan shariica alghaaba, law of jungle, ma gartaya? Ninkii xoog loo xabaqda gooso ya ayaa socota. Taasna dal iyo dowlad ku hagaagi mayso, mana ku dhismayso. Soomaaliya haddii la wada leeyahay oo mas-uuliyad wadareed ay ka saaran tahay, ma aha aniga marka aniga aan kuu baahdo ayaad adiga soomaalinimadaada ya ayaan aniga kugu muujinaya wax aniga aan rabo. Dagaaladii wadanka ee maanta ee cadowga lala dirirayay, dadka maanta ee ugu tirada badan ee xataa qaarkood lasoo raafaya ee lagu shubayay maaragtay Hundi iyo Bolaale iyo maaragtay ya iyo Wardheer iyo maaragtay iyo ilaa iyo Dirir Dhaba dagaalka ee ay ku jireen tan iyo Jigjiga way joogaan qaarkood ayagoo sida ay maanta u baabeen. Haddana kuma saasi kuma qiimaysna ya dagaalkii ee cadow lala dagaalamayay, laakiin dagaalkii sokeeyaha lagu leynay ya ee dalka lagu burburinayay ayay dad maanta waxay ku haystaan miisa khaasa ya, tixgelin ya iyo qadarin iyo mudnaan ay ku heleen, ma garta ya? Beri marka aniga marka ay la yidhahdana wadanka dagaal iyo cadow baa inta soo galayna, aniga intaasaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed annaga marka la yidhaahdo kumanaan baa noogaga jiro, dad aanan 10 qofood ugu jirin ayaan maanta dalka wax ka difaacaynin ayaa naga qiimo badan awood qaybsiga adiga aad sheegtay. Meel bugtaad i taabatay ya.
Cafwan, adigoo odaynimada ku daray, odaynimada ka eegaya, soo koob, xalka maxaad u arkaa?
Xalka waxaan u arkaa in Soomaaliya ayada maslaxadda caamka usoo jeesato ee masaalixda gaargaarka ee la kala wato inay meesha ka baxdo, qabyaaladu inay meesha ka baxdo, cadaalad daradu inay meesha ay ka baxdo, dulmiga inuu meesha uu ka baxo, qof waliba waxa uu wadankan uu ka istaahilo, a right man in a right position inay timaado, laysku tixgeliyo aqoon, laysku tixgeliyo maaragtay akhlaaq, laysku tixgeliyo wadaniyad, laysku tixgeliyo qof waliba wadanka waxa uu asaga uu ka galo wanaag, noon xumaan iyo cabsi. Hebel haddii maanta aan yidhaahdo waxaan yani waxoogaa qaado inaan anaga war dalka annaga haddii la wada leeyahay ha laga wada muuqdo in wadanka la wada leeyahay. Waayo mama haddii shalay qabiilka iyo qoriga ee talinayeen ya, maanta qalinka iyo ha taliyo ya, iyo maxaa la dhihi jiray iyo qiyaasta ma garatay ee wadaniyadda inta ay qof waliba asaga maaragtay Uu ku suntan yahay. Marka aniga waxaan qabaa dadka maanta ee ayaga khilaafka aan dhammaanayn, dadka ee ayaga 24 sac wax weliba oo ayaga fashilka ee ayaga u wado, de Ilaahay cabsidiisa ayaa meesha ka maqan. Oo inta aan soo sheegayay ee dulmi iyo waxa laysku hayo ee masaakiin ee maartay adiga maalin weliba ayaga maartay dhibaatada iyaga u nugul oo Ilaahayooda ku hayo, oo barakicin ayaga u nugul, dil ayaga u nugul, boob ayaga u nugul, kufsi ayaga u nugul, ya cadaalad daro ayaga u nugul, oo ayaga Ilaahay arrintooda u ku xiran tahay. Ufawidu amrii ila Allahi wallahu basiirun bilcibaadi hadduu ku yiri, ya adiga marka waa ku dhammaatay. Ninkaagan isa haysto in adiga awood meel ku marinayso, shalayna awood adoonan lahayn baa lagu kibriyey, waa lagu imtixaanayaa. Kan adiga ee hoostaada la dhigayna wuu imtixaanan yahay. Marka Soomaaliya ha usoo laabato Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisii: "In Allaha la yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim."
Hagaag daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu waraysiga kaga qaadaynay Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore iyo oday Soomaaliyeed oo wakti badan soo shaqeeyey. Aad baa umahadsan tahay, Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.